Daawadeel, idinkala soo hadlayaa ee goob aan sidaas uga fogeen goobtii ay weerareen rag markaasi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guri markaasi ku yaala degmada Cabdicasiis oo ka mid ah 17-ka degme gobolka Banaadir ayaa maxay maanta weerar ku qaadeen xubno markaasi ka tirsan Al-Shabaab, sida la sheegay. Waxaana raggii marka hore ee weerar qaraxyo ay ku bilowdeen ay ku qaadeen gurigaasi oo sida la sheegay ay degan yihiin ama uu deganaaba sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wararka aan halkan ka helayno ayaa la sheegay in guriga ay markaas ay deganaayeen ciidamo markaasi kuwa deegaanka ee loogu magac daray ama loogu magacaabo Macawiisleyda oo kusoo dhaawacmay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa markaas dhaawacyadooda halkan lagu dhawiiwayey. Waxaana raggii hubaysnaa ee weerarka qaraxyada ku bilowday ee guriga ay ku qaadeen ayaa waxaa la sheegayaa ama lagu soo warramaya ilaa iminka in uu weli ay ka dhex dagaalamayaan. Hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan sida nabad sugidda, booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramacad iyo booliiska kale ee Soomaaliya ayaa iyagu gudaha markaasi kula dagaalamaya xubnihii markaasi weerarka soo qaaday, iyadoona dowladda Soomaaliya ilaa iminka inkastoo aysan ka hadlin lagu soo waramayaaba ama saraakiisha qaar ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay rajeynayaan inay soo afjaraan. Welina waxaa la maqlayaa daryanka weerarka rasaasta. Weli waxaa la maqlayaa daryanka ee rasaasta iyo sidoo kale mararka qaarkiiba bambaanooyin ay markaasi ay ka dhacayaan gudaha guriga. Waxaana sida aad maqlaysaanba socota rasaasta. Hadba wixii daawadayaashana kusoo kordha iyo hadalka ka soo baxa dowladda Soomaaliya waanu usoo gudbin doonaa ee ku aadan weerarkan, iyadoona xubno markaasi ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha weli ay ka dagaalamayaan gurigaasu ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.